Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarunta kaydka buugaagta oo magaalada Hargeysa laga hirgeliyey. Xaruntan ayaa waxaa loogu magacdaray madaxweynaha Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Khadar Kaafi Muuse.
Madaxweynaha xilligan xilka bannaynaya ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray maktabadda bugaagta oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Munaasabad arrintaasi lagu shaacinayo oo lagu qabtay gudaha Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, xubno wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin, martisharaf iyo dadweyne kale. Axmed Daahir Cilmi oo ah guddoomiyaha maktabadaasi ahna shakhsiyaadkii fikraddaasi lahaa oo halkaasi ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay tallaabadan iyada ah.
Madaxweynaheenii qaranka oo markii horena dhagaxa inala dhigay dhismaha intaa leeg, dhulka intaa leeg ku yaalana bixiyey madaxweynuhu, inuu maantana mar labaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaaliga ah, in uu xadhiggii inooga jaro waa sharaf weyn oo runtii dhammaanteen inaynu hambalyeyno uu mudan yahay. Madaxweyne, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idhaahdaa 52 sannadood buu madaxweynuhu ummadda u adeegay.
Dhankooda wasiirada wasaaradaha maaliyadda Zamsam Cabdi Aadan, waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheer iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalka iska daba maray ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta maktabadani.
Waa Ilaahay mahadii. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo hawleynayay inuu librarygaasu dhismo. Markaan uu nimi eenu u sheegnay oo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Waxay yidhaahdeen ma bixinayno dhulka, waayo anagu waxaanu u baahannahay inaanu ballaarsano. Dabeedna waxay naga qaadatay muddo dheer. Madaxweynaha markaa yidhi dhulka waa bixinaysaan. Waxaanu ugu ballan qaaday, ugu sameeyey markiiba in dhismihii gaboobay ku jireen, mar haddii library cusub laga dhisayo, in iyagana loo dhiso.
Run ahaantii, mudan madaxweyne, waa arrin taariikhiya arrintani. Waxaana weeyaan mar walba cid kastoo hindiso samaysaba, hindisaheedu hadday ka hari weydo mar buu rumoobaa. Inta kale waa ceeryaan weeyaan, waxaan dadka u wada muuqan weeyaan.
Dee dibadda waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yaryahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido, waxaanba wax ku soo bartay amba magaranaysaa ee mashaariic keenay. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa inay qurbajooga aanay ku ciriirin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka.
Gabagabadii, madaxweynaha xilka sii bannaynaya Axmed Maxamed Silaanyo oo hadalka soo afmeeray ayaa waxa uu sheegay in maktabadani ay faa'iido u tahay da'yarta Somaliland, isagoo xukuumadda soo socota ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inay halkaasi kasii anba qaado wixii dhiman. Madaxweyne Silaanyo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mudane marweye, milkeyo maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan daayarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa. Mudane iyo marweye, hirgelinta xarumaha aqoonta ee noocan oo kale ihi waxay kaabayaan, korna u qaadayaan Garaadka iyo hal abuurnimada bulshadeena. Sidaa darteed, madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa inay halkaa kasii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta iyo guddigii la shaqaysay. Gallad ee baale wala Somaliland baale.
27 sano kadib ay Somaliland jirtay, waa markii ugu horreysay oo si rasmiya u yeelato xarunta kaydka kutubta, waxayna arrintani faa'iido weyn u leedahay da'yarta Somaliland oo xilligan si weyn ugu heegan koruqaadka tacliinta. Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.